Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Mo Faahiye. Waxaynu ka hadalnaa waxyaabo ku saabsan suuqa dijitaalka, sida looga faa'iidaysto fursadaha ka jiro iyo waxyaabahaas oo dhan ayaynu markaa kusoo qaadanaa ama aynu ku falanqeynaa. Maanta waa maalin Axad ah, waa 22-da bisha maxaa la dhahay labaad 2026. Waana maalmahan kusoo qaadano weekly forecastingka iyo maxaa la analysis-ka suuqa ayaynu kusoo qaadanaa oo ku falanqeynaa. Waxaa la dhahay isbuucii ugu dambeeyey aan kasoo hadalnay analysis-ka, waxyaabaan kusoo qaadanay waxay ahayd BTC iyo coinanka kale caadi aan kusoo qaadan jirnay, annagoo weliba tilmaamnay fursadaha isbuucan laga heli kara ee trade-ka iyo chance uu bixin karo, iyo sidoo kale isbuucan meesha uu gaari karo suuqa ayaynu markaa ka hadalnay. Saa ujeedaanba, analysis-kan waxaan sameynay sida saxda ah aan macnihii isbuucan isbuucii ka horeeyey ama haddan haddeertana hadda la joogo haddii ka horeysay. BTC waxaan dhahnay range bay ku jirtaa oo sida caadiga ah waxay u dhexeysaa lowgan iyo waxay u dhexeysaa highgan, oo meeshan ayay u dhexeysaa 76-daas ilaa iyo meesha hadda ay tegeysa ee 60,000. Welina dhinac uma jibinin. Marka dailyga iyo meelahaas ka fiirinaysid, waxaad aragtaa keliya inay range isaga jirto oo aysan meel u dhaafin inta. Marka maadaama aysan dhinac u dhaafin inta, waxay ka dhigan tahay meesha ugu adag oo maxaa la dhahay ilaa si toosa macni marka la daily oo kale ama weekly oo kale markaad rabtid bullish inaad heshid, waa in meelahan ay ka talaado, highgan oo kale ay qaadaa, meeshaasay ku kor xirantaa. Sidoo kale meesha gap ama imbalance yaa ku jiro, imbalancegaas inay ka kor martaa, kadib ayay noqon kartaa bullish toosa. Waa markay ku kor xiranto meel ka sareysa 90,000, waa markay ku kor xiranto waaye. Markaas kadib toos ay bullish noqon kartaa, weliba dhanka weeklyga. Marka annagoo rangegan ka faa'iidaysanayna haddeertan lagu jiro 76 ilaa iyo 60 inta udhexeyso, ayaan isbuuci hore waxaan tilmaamnay fursad dhankan ka banaan coinkan. Markaa four hourka aad ka fiirinaysid, waxyaabahan fiirinana waxay ahayd four hourka marka rangega loo fiiriyo kale, rangega xagga wuxuu ku sameynaa change of character. Kadibna laba meelood, laba option aa jirto oo fursad trade laga heli karay. Waa meeshan oo ah imbalancega iyo sidoo kale meeshan kale oo ah iyadana demand zoneka. Waa meesha ugu muhiimsan oo badanaa tradeyada ugu fiican ay ka baxaan, waa meesha demand zoneka. Imbalancegana mararka qaar waa lasoo buuxiyaa, kadibna waa laga dhaqaaqaa, laakiin badanaa meesha ugu muhiimsan waxay tahay dhankan iyo maxaa la dhahay demand zoneka ama meesha demandiga ayaa badanaa awood badan marka loo fiiriyo imbalancega. Saa ujeedina wuxuu toos u imaaday demand zonekii, kadibna waxaan aragnaa in dhaqaaqiisa uu halkaas uu kasii watay oo haddeertan dhaqaaquu ku jiro. Weeklyga markaan fiirino BTC, BTC markaan weeklyga fiirino, weli waxaan aragnaa wax isku mid ah oo bearish ah, daadasho un baan aragnaa oo wax bullish ah weli ma muuqdaan. Hadda weeklygan waxaa ka dhiman inuu xirmo adiga one day ama 19 saacadood 33 daqiiqo ayaa ka dhiman dhankeyga marka la joogo Geeska Afrika. Kulleyba Yurub markaad joogtidna same like that waaye, mar walba 7 saac ayuu xirmaa. Marka hadda marka arkaysid, lowgan ayaa ugu muhiimsan, wayna u badan tahay inuu soo qaadi doono maadaama xaggan uu ku hoos xirmay. Isbuucan haddeertan bilaabanaya ee 23-da ka bilaabanayana toos wuxuu ku dhammaan doonaa bisha oo toos u dhammaan doonta. Haddii bisha toos u dhamaatana, uu bishana lowgan meeshan haddeertan change of character oo weekly uu samaystay, bishiina hadduu saan oo kale uu samaysmo, waxay ka dhigan tahay daadashadu waa lama huraan oo wax yar pullback waa la samayn doonaa. Meelahan oo kale haddii lagu soo laabto xataa weli waa lasii daadan karaa oo another lower low ayaa markaa dhiman sidaan ka aragno. Laakiin bishan haddii ku kor xiranto meel ka sareysa 74-tan oo xaggan oo kale intay kusoo laabato ee meelahan oo kale ay ku kor xiranto, monthly markaa finish waa kana, xaggaasay joogtaa. Hadday soo laabato isbuucyadan haddeertaan adiga isbuucan dhiman ee biri bilaabanayo, hadday intay soo laabato isbuuca hadda soo socdo ay ku kor xiranto 75, 74, taa waxay ka dhigan tahay meel aad u qurux badan oo ay kusii adkeysan karto. Keliya inay noqoto meeshan meelaha la dhahayo liquidity sweep ama liquidity, maxaa la dhahay, liquidity grabbing ama liquidity adi inay lacag soo qaadato, kadib meelahan entryyadan lacagta taalo meelaha ugu muhiimsana inay soo qaadato, kadibna xaggan toos ay ugu laabato. Laakiin haddii sidan ay ku xiranto, waxay ka dhigan tahay lower low cusub la sameeyey. Monthly markaa fiiri, change of character waaye. Waxyar kadib ama candleka kale bisha kale ee Mars oo kale ama Abriil oo kale wuu soo laaban karaa, wuxuu imaan karaa 94, 90 xaggaas, kadibna xaggan ayuu kasii daadan karaa oo waa in dhankan iyo anada maxaa la dhahay demand zonadan meelahan ku jiro.
Iyagana in lasoo buuxiyo ayay noqonaysaa. Marka waa arki doonaa bishan, isbuucan haddeertan dhiman ee hadda bilaabanaya beri ayaan markaa ku sugi doonaa. Hadda maanta fursad trade ma laga heli karaa, ama isbuucan fursad trade ma laga heli karaa BTC? Haa, oo waxaa laga heli karaa fursad trade oo buy ah, saa is leeyahay. Markaa 4 hourka aad fiirisid, meesha imaatay waa demand zone. Sidoo kalena demand zonekan xaggan haddeertan demand zone markay tahay, highgiis aawe? Meeshii laga soo daatay waa meeshana, meesha laga soo daatay waa meeshan, saa ujeedid. Xaggan maadaama xaggan laga soo daatay oo lowga laga soo sameeyey, saa ujeedid, lowgii waa la qaaday. Xataa weliba sid xataa mid gudaha kusii jiraa jiro oo kan ah oo isagana lower low sameeyey. Kadibna aad ka aragtid xaggan hadda change of character ka sameeyey. Waxyar kadib waxaa laga yaabaa inuu kusoo laabto xaggan, meelahan oo kale inuu kusoo laabto, Bitcoin ay kusoo laabto 66,700, meelaha ugu muhiimsan xaggan oo kale. Inkastoo ay usoo taabatay markii change of character ay samaysay, ay dib usoo taabatay, saa ujeed, change of character xaggan ka samaysay, way soo taabatay, kadibna way dhaqaaqday. One hourka oo kale waa fursad iska yar, adiga wax oon saas u badnayn waaye, oo maxaa la dhahay aan la dhihi karin, maadaama weeklyga iyo dhan kale aysan bullish ahayn. Waa inaa fursadahan kale oo yaryarka aad ka faa'iidaysataa. Marka hadda meesha ugu muhiimsan aan isleeyahay ay imaan karto waa xaggan hadeerta one hourka oo kale. Markaa fiiriyo sidoo kale trade markaan ka rabno, one hourka markaan trade ka rabno, change of character aan dhahay, break of structure xaggan ka sameysay, saa ujeedid. Xaggan maadaama break of structure ay ka sameysay BOS, demand zoneka aaway aan rabno inaan ka raacno ama meesha aan ka geli karno Bitcoin? Waa xaggan, waa meeshaan aa ujeedid oo ah iyadana, saa ujeedid, xaggan ayaa ugu muhiimsan. Sababta u dhahayna maxay tahay? Xaggan saa ujeedid wax la dhahayo liquidity ayaa xaggan taala, saa ujeedid. Fiiri wax low meesha daadsan, xaggan dhan waa liquidity. Intaana low aa ujeedid waa wada liquidity, waana lasoo jebin doonaa. Markii xaggan oo kale saan oo kale loo soo jibiyo, markii xaggan saan oo kale loo soo jibiyo, meelahan oo kale 67,000, 66,000 imaato, ayaa haddana kadib target kale la sameyn doonaa. Marka fursadda trade ee isbuucan ka bannaan waxay tahay inaad meelahan oo kale intaa ka gashid, targetkaagana aad ka dhigatid. Inkastoo dee percentage badan aysan ahayn, laakiin dhib ku jiro waxay tahay percentage aad u yar. Laakiin 4 hourka markaa fiirinaysid, 4 hourka waa percentage fiican aad ka heli kartaa. Ilaa waxaa laga yaabaa xataa haddii isbuucan ay si fiican u dhaqaaqdo inay target gareyn karto meelihii ay kasoo daadato, 72,000 iyo 71,000 inay target gareyn karto. Marka intaas keligeed hataa haddaa ka heshid, waa maxaa la dhahay 5%, 6% oo BTC ah ka heshay waaye. Marka saa is leeyahay, meesha ugu fiican haddeertan one hourka marka la joogo laga geli karo waa meeshaan inay kugu soo laabato, kadibna aad xagaa fursad ka raadiso. Laakiin 4 hourka meesha ugu muhiimsan maxay tahay? Waa 66,200 oo meelaha ugu fiican laga geli karo. Inkastoo hore ugu soo laabatay, hadday mar labaad ay kusoo laabatan, waa waxyaaba ugu fiican is leeyahay ee fursad looga heli karo. Marka markaan kasoo tago BTC, coinanka kale aan fiirin jirnay haddaan fiirino, sida Ethereum oo kale, markaan analyze gareynaynay weekly oo kale tag. Ethereum waxaan dhahnay xaggan horta break of structure isbuuci hore bay samaysay, isaga 2 isbuuc ka hor, isbuucii koowaad ayay samaysay. Xaggan sidoo kale way kusii xirantay oo way buuxisay, saa ujeedid. Isbuucan haddeertan socday dhammaan rabana adi candle iska maxaa la dhahaa indecision oo bullish camal ah ayuu haddeertan ku socdaa, laakiin wax faa'iida ma soo kordhinayo oo sheekadu weli waa bearish. Iyadana sidee bullish ku noqon kartaa? Marka weekly iyo monthly marka loo fiiriyo, iyada weli isma bedelin, demand zonekan ayay joogtaa. Xaggan hadday ku xirantahay hataa waa meel ay ka laaban karto. Laakiin Bitcoin oo daadanayso, Ethereum inay dhaqaaqdo way adag tahay. Maadaama Bitcoin Ethereum ay isku xiran yihiin iyo coinanka waaweyn oo dhan, waxay ka dhigan tahay wixii Bitcoin ay samaysay unbaa laga fiirinaya. Markaan fiirino dailygeeda oo kale, dailyga waxaan dhahnay meesha ugu muhiimsan xaggan waaye. Ilaa xaggaas ay ka jibiso waxay ku jirtaa kolleyba range xaggan ah, lowgan iyo highgaasay ku jirtaa. Iyada laftigeeda rangegan dhexdiisa ayaa lagaga trade gareeya. 4 hourka haddaan u degno, fursadaha ugu fiican ee maxaa la laga heli karo is hadeerta waqtigan la joogo maxay tahay? 4 hourka oo kale markaan fiirino xaggan oo kale, hadda meeshan dhan waa meel ay maxaa la liquidity daadsan tahay, lacag ay daadsan tahay. Waxaa laga yaabaa in sweep lagu sameeyo, kadibna maxaa la dhahay markii sweepka la sameeyo kadib in toos loo maxaa la dhahay loo dhaqaaqi karo xoogaa, maadaama Bitcoin aan bullish ka aragno in iyadana markaas la qaajin doono. Laakiin xaggan waxaa aragtaa in lows badan ama lowyo badan ay yaalaan. Sidoo kalena xaggan ay ka sameysay wax la dhahayo change of character ama change of character oo maxaa la dhahay internal ah Oo maxaa la dhahay, gudaha ku jira, aan ahayn change of character oo bullishnimadiisa toos ay tahay, laakiin mid gudaha ku jira waay. Demand zone ku aaway? Demand zone waa kana. Hadda way joogtaa oo wax yar ka hor imaatay. Saa ujeedid, goorma imaatay? Waxay imaatay 19-kii February, Khamiistii ay imaatay. Saa ujeedid, meeshan waa demand zone. Demand zone maadaama ay tahay, meeshan ilaa iyo meeshaas targetka wuxuu noqon karaa xaggaan oo kale. Markaa ka gashid, targetka wuxuu ku noqonayaa meeshan highgan oo kale. Waa maasha Allah, waa 10% ka badan waaye. 10% ka badanna markaad lacag fiican aad ku gasho, spotkan aad ka gashid, waa lacag aad u badan oo fursad fiican aad kaga heli kartid. Stop losstaadana 1.9% meelahaas aad ka dhigaysaa, kadibna qaabkaas ayaad uga faa'iidaysanaysaa. Marka haddeertan oo kale fursadda ugu fiican xaggan ay ka bixinaysa, saa ujeed, demand zonekan, inkastoo laga yaabo haddii wax yar lasoo daadiyo kale in lowyadan ay qaado, kadibna ay haddana toos ay u laabato. Marka meesha ugu fiican oo laga geli karo maxay tahay? Waa 1915 ilaa 1900 inta udhexeyso ayaa laga geli karaa. Waa fursad entry oo qurux badan. Marka demand zonekeeda xaggan waaye. One hourka oo kale haddaa usii degtid, muxuu kusii xaqiijinaya bullish mise bearish? Saa ujeed, one hourka oo kale last lowgii la sameeyey hour, last lowgii la sameeyey waa kana. Waa waxaa sameeyey highgaasaa sameeyey, highgaana sameeyey, highgaana sameeyey. Highgan haddeertan wuxuu isku bedelay, saa ujeedid, waa meel change of character uu ka dhacay ama uu ku kor xirmay. Saa ujeedid, xaggan change of character ka dhacay. Meesha ugu fiican laga geli karo hataa micnihi markuu kuusoo laabto kale, tusaale, waa meeshan. Saa ujeedid, waa 1920 ilaa iyo 1940 inta udhexeyso, waana kusoo laaban karaa, sababtoo ah xaggan saa ujeedid waxaan ujeednaa ama aan aragnaa in lows badan ay daadsan yihiin meeshan, lows badan yaalaan, waana liquidity qaybta oo macni trendline liquidity. Koley liquidity casharadeeda waxay ku jiraan YouTube-ka ayay ku jiraan. Waxaan rajeynaya inaad si fiican u daawataan. Marka waxaa laga yaabaa xaggan inuu kusoo laabto, kadibna dhaqaaqa ugu fiican xaggan uu ka dhaco, ama sweep uu soo sameeyo, kadibna xaggan uu ka dhaqaaqo. Marka entryga labaad meesha laga heli karo maxay tahay? Waa meeshan. Markuu sweep ka dhaca kadib soo gal, markaas kadibna ka faa'iideyso fursadda coinka Ethereum uu bixin karaa ama uu bixinayo. Sa aragno ilaa highgaas isaga laftigiisa waa target gareyn kartaa 2100. Waa maxaan leeyahay iska maxaan leeyahay laftigeeda 9 ilaa 8% waaye. Waana fursad aad u qurux badan markaad ka faa'iideysanaysid coinankan, inkastoo dagaaladii iyo waxyaabihiina ay weli taagan yihiin oo fursadihii dhankaas iyagana kasoo baxay ay weli jiraan. Coinkan aan fiirinayno waa maxay? Waa coinka Solana. Solana oo kale haddaan rabno inaan fiirino, iyada laftigeeda isbuuci hore analyze aan ku sameynay. Saa ujeedid, isbuuci hore maadaama analyze aan ku sameynay, dailygeeda horta waa qurux badan yahay. Waxa la dhahay CRT ay samaysay, way soo buuxisay fursad tireedu qurux badan ay buuxisay. Xaggan ma xuma, saa ujeedno. Weeklygeedoo kale markaan fiirinana, iyadana waa sida coinka haddaan arkayno, coinankaan arkayno ay kale ayay samaysay, oo weliba maxaa la dhahay dhankan iyo maxaa la dhahay, saa ujeedid, horey iyada lower loogu soo samaysay, laakiin xaggan ay soo jibisay. Laakiin maxaa la dhahay, hadda xoogaa waxay isku dayday inay laabato, maadaama meel xaggan demand zone ay joogtay. Xoogaa wax adkeynaya oo maxaa la dhahay meeshan ka dhigayo meel xoogaa adag waxay tahay inay xaggan tahay meel demand zone ama meel key level ah oo suuqa laga celinayo. Dailyga markaan fiirino, iyadana waxaan dhahay rangegan lowgan iyo highgaas ay udhexeysaa. Wax laga trade gareynayo waa range, ma ahan suuq maxaa la dhahay dhinac u jihaysan ama dhinac u socdo. Maadaama suuqu bearish uu yahay, annagana buy aan raadinayno, buyga de waxaanu ku trade gareynaynaa keliya meeshaan rangega. Saa ujeedid, isbuuca hore analyse-kan sameynay waaye kan. Isbuuca hore laftigiisa rangegan ka analyze gareynay. 4 hourka xaggan change of character uu ka sameeyey, xaggaasuu tegey, wuu soo laabtay. Meeshaan ani waxaa ku jiro laba nooc oo entry ah. Entry koowaad wuxuu ahaa anaga imbalance. Imbalancega cabirnay. Imbalancega qofkii ka galo kale maxaa la dhahayay, isaga waa xoogaa SL lagu dhacay hadduu SLkiisa dheeraysan qofkii ka galay. Inkastoo in xaggan oo kale haddaa ka gasho kale, saa ujeedid, SL uu ku dhacay, kadibna wuu soo laabtay. Inkastoo demand zone toos uu tegay, kadibna xaggan uu kasoo dhaqaaqay. Fursadda ugu fiican mar walba wuu bixiya, saa ujeedid. Xaggan marka target waxa laga yaabaa inuu noqdo 95 kan ama 90 meelahaas oo kale inuu imaado, waana 20% wax ku dhow inuu meeshaas uu kusoo laabto. Isbuuca hadda meesha ugu sarreysay uu gaaray maxay ahayd? 91 ay ahayd. 91 hadduu kusoo laabto xitaa waa 15%, waana kusoo laaban karaa. Oo one hour oo kale markaa fiirisid, haddeertaan one hourka ayaan fiirin doonaa.
Xataa 4 hourka markaa fiirisid, last lower low, lower low highgii sameeyey waa kan, waa la qaaday. Kadibna demand zoneka xaggan ayuu ugu yaalaa. Waxaa laga yaabaa hadda in lasoo laabto markay Bitcoin 66,000 ay imaanayso, in isaguna uu kusoo laabto meeshiisii hore. Xaggaan oo kale uu kugu soo laabto, xaggaan oo kale uu kugu soo laabto, 80gaas, 81ka ilaa iyo, maxaa la dhahaye, kugu soo laabto xaggan. Kadibna aad markaa xaggan aad ka gashid, fursad fiican ayaad markaa ka helaysaa. Saa ujeedid, fursad fiican ayaad ka helaysaa oo haddana trade kale oo qurux badan ayaa xaggan aad kasii heli kartaa. Marka haddaad is leedahay SL lagaaga dhicin camal, waxaad dhigaysaa lowgaas hoostiisa dhigaysaa SL-kaaga, entrygaagana meelahan dhiganaysaa. Kadibna xaggaas ayaad ka gelaysaa 85. Adiga waxaad ka gelaysaa 80.5 ilaa 81 ayaad markaa ka geli kartaa. Waana fursadaha ugu fiican ee laga heli karo coinka Solana. Isagana fursad isbuucan tradeyo ayaa laga heli karaa. Indhaha inaan ku hayso ayaa muhiim. Coinka kale aan fiirino badanaa ama aan kusoo qaadano wuxuu yahay coinka Sui. Sui isagana in badan aan ka hadalno. Sui isaga laftigiisa saan aragno la coinanka hadda camal waaye. Isbuuci hore fursad trade baan ka sheegnay, ma aqaan isagoo analyze gareynay keliya umalaynaya. Fursadda xaggaan aan tilmaamnay in ay tegi karto $1 ilaa 5 senti, waana meesha ugu bahalkaysan ee ugu adag ee ay tegi karto. Dailygeeda markaan fiirino, dailygeeda waxaan aragnaa in ay iska daba meereysanaysa iyada laftigeeda. Xaggan oo kale waa lowgii, xagganna waa highgii. Waa meesha ugu, maxaa la dhahaye, rangeiga ay ku jirto. Coinanka dhan range ku wada jiro. Marka maadaama lower low ay sameysay, waxa laga yaabaa inay soo laabato 1.22 meelahaas ay kusoo laabato, dhaqaaq fiican ay soo sameyso. See ugu faa'iideysan karnaa marka dhaqaaqan oo intaan intaas iyo meelahaas u dhexeeya rangegan? Range maadaama aan ku jirno, waxaan ugu faa'iideysan karnaa waxaa ka mid ah inaynu horta, maxaa la dhahay, aynu eegno qaabka u dhacayaan. Xaggan saa u jeedno, saa u jeedid xaggan saa u jeedid, change of character ka dhacay. Change of character markuu ka dhacay, demand zone waa kana, demand zone waa kana meesha laga soo dhaqaaqay. Waa kana demand zone-kii. Demand zone markuu kan yahay waa la imaaday, saa u jeedid. Haddana xaggaana change of character kale uu ka dhacay, saa u jeedid, oo internal ah. Xaggan haddana change of character kale uu ka dhacay, change of character kale ayaa xaggan ka dhacay. Kadibna waxaa laga yaabaa inay kusoo laabato markuu change of character ka dhacay, xoogaa soo buuxisay. Waxaa laga yaabaa inay meelahan ay kusoo laabato, in meelahan ay kusoo laabato, ay lowgan intay wax yar qaado, kadibna xaggan ay kusoo laabato. Xaggan lowgan intay soo qaado oo inducement camal ay dhahaan, dadaa ka gala meeshaas oo kale. Haddana xaggan fursad kale oo buy ay ka bixin doonto ilaa iyadoo target gareynayso highgeedii xaggan ahaa oo 16%-iga ahaa, iyadoo target gareynayso maadaama uu bullish yahay. SL-kaagana badanaa low ayaa markaa la dhigaa oo laga ilaaliyaa meelaha, maxaa la dhahaye, laga qaadi karo. Marka saa ujeedid oo kale, hadda xaggan ay kusoo socotaa, waa meelaha ay ugu badan tahay inay imaan karto. Xataa waxaad dhigi kartaa adiga meesha lowgan ku aadan yahay oo kale, xaggan oo kale 91.40 waa meelaha ugu fiican ee laga geli karo. SL-kaagana waa inuusan aad u dheeraan, meelahaas oo kale u yaala. Xaggan marka waa 16 percentage. 16% haddaad ka heshid Sui, waxay ka dhigan tahay fursad fiican ayaad markaa ku haysataa. Marka saa ujeedid, xaggan waa meesha ugu fiican ee laga geli karo, fursad fiican ayay leedahay Sui. Iyadana trade isbuucan wuu ka bixi karaa. 4 hourka markaad joogtid ilaa iyo 1 hourka iyo 15 minute waxaas oo dhan markaad ka fiirinaysid, waa meel aad u qurux badan oo fursad buy ah oo qurux badan laga heli karo. Ilaa 91.40 meelaha ugu fiican, 93 ayay meelahaas ay maraysaa. Coinan kale haddaynu fiirino oo aan markaa fursad ka heli karno oo kale, Virtual oo kale. Virtual waa coinanka ugu fiican ee ku jirtaa oo, maxaa la dhahaye, ugu projectiga fiican uguna dhaqaaqa badan marka la joogo suuqan. Dailygeeda kale markaan fiirino, dailygeeda iyada waa coinka keliya ee rangeiga ka baxay. Saa ujeedid, rangegii Oo ahaa xaggan lowgan iyo highgan. Saa ujeedid, lowgan iyo highgan rangeiga ahaa oo dailyga ahaa. Iyada waxaa ujeedaa inay ka gudubtay xaggan, change of character ay samaysay, bullish ay isku bedeshay. Hadday soo laabato kale, xaggee imaan kartaa? Meelaha imaan karta waa meeshan oo kale oo ugu qurux badan, demand zonekan. Meeshan oo kale hadday ku imaato waa meelaha ugu fiican oo laga geli karo. Kadib 4 hourka oo kale u deg. Saa ujeedid, 4 hourka markaa u degto, xaggan change of character, rangeiga way ka baxday, iyada bullish waaye xoogaa, laakiin mar walba waxay la xiriirtaa, maxaa la dhahayay, sida caadiga coinanka Bitcoin iyo, laakiin dhaqaaqeeda soo laabashadeeda ayaa ka badan oo percentage ay bixinayso ayaa aada ugu badan marka loo fiiriyo. Marka fursadda ugu fiican qofkii rabo inuu ka faa'iidaysto virtual waa inuu ka galaa 0.55 ilaa iyo, maxaa la dhahayay, waa 30 percentage. Hadday kugu soo laabato 70-ka senti, 70 senti ma rabnay. Hadday kusoo laabato xaggan, maxaa la dhahayay, 0.6970 hadday kugu soo laabato ayaaba aada u qurux badan. Marka meelahan oo kale haddaa ka geshid, inkastoo SL dheer aa qaadanaysid, inkastoo de 2% ka badan aad helaysid, laakiin meeshan waa meel aada u dheer xoogaa. Adiga meesha ugu fiican laga geli karo badanaa demand zoneka hoostiisa la iska dhigtaa. Haddaadan rabin inay SL kugu dhacan, ilaa lowga hoostiis ayaad dhigi kartaa, laakiin meelahan ayaa badanaa la dhigtaa. Waxaan rajeynaya marka inaad si fiican u fahamteen sida virtual oo kale fursadda ay leedahay iyo qaabka lagu faa'iideysan karo. Iyadana trade ayaa ka bixi kara isbuucyada, isbuucan hadda soo socdo, waana bullish dailygeeda oo coinan kale way ka duwan tahay. Marka isbuucan fursado trade ayaa markaan isleeyahay iyo ciidda looga faa'iideysan karo, fursadaha ugu fiican ee laga heli karo ayaan marka halkaas ka arkaynaa, iyo tradeyadii isbuuca hore ee baxay iyo waxyaabihii haddeertan ka jiro. AVAX oo kale isbuuci hore waan ka hadalnay, iyadana fursadaha ka bixi kara waxaas oo dhan waan ka hadalnay. AVAX meesha hadda ay joogto kale waa meel aada u qurux badan. Waan rabnay dailygo kale markaan fiirino kale meel aan jeclaan lahayn inay kusoo laabato ama laga qaadan karo ayay hadeertan ay taagan tahay. Saa ujeedid, qaybtaan ka fiirinayo aaway? AVAX ku jirta umaleyna. Waa kana meeshaan hadda isbuuc hore analyse-kan ku sameynayna xaggan. Halkana xaggan change of character ama waxay ka samaysay break of structure, kadib ay kusoo laabatay meesha ugu fiican laga geli karo. Targetka adiga wuxuu noqon karaa meelahan oo kale $10, laakiin aniga waa iska target gareeyay highgaas oo kale. Haddii lacalla suuqa uu wax yar soo laabto, meesha la target gareyn karaa. Aniga AVAX indhaha ku haya. Coinankan kalena iyagana fursad ay bixinayaan sida Chainlink oo kale, coinanka ugu quruxda badan aan isleeyahay fursada laga heli karo. Mar dhammaantiin waxaan mahadsantihiin. Maantana muuqaalkeena saasaan kusoo qaadanayay iyo maxaa la haddaan ku daro dhankan iyo Forex Factory-ga oo waxyaabaha ugu muhiimsan isagana aan ka fiirino. Maanta kale iska Axad, waxba ma jiraan. Beri oo kale qaar JPY oo kale iyo dhankaas holiday ku jiraan. FOMC, ninka xariifka lagu magacaabo Waller ayaa hadli doono. Dhankan Eurodana xariifkan ama dhankan presidentiga ayaa hadli doona isaga. Maalinka ku xiga Talaadada wax news saas weyn ma jiro. CB customer confidence, waxaas adig wax saas muhiim u ah maahan oo volatility badan abuuraya. Haddiina kusii gudubno maalinka kusii xigo, Wednesdayda ama Arbacada, saas same like that waaye. Hal xabaa jiro oo ah ninkii odayga inuu hadli doono, Trump, weliba xilliga galabnimada 5 PM. Waana maxaan dhahayay dhankan USD da, maadaama ay tahay dollarka iyo xariifkan Trump aad ay saameyn u leeyihiin, waana waxyaaba ugu muhiimsan inaan indhaha ku hayno. Iyadana waa maalinka Arbacada, 25-ta February. 26-da February unemployment claimska oo isbuuc walba iska soo baxaya ayaa jiro. Isaga wax oo saameyntiisu waa iska maalinkaas galabkeeda iyo waxyaabaha ka soo baxa. Maalinka kusii xiga Jimcaha meeqaa jirto? Laba news aa jiro. PPI-gii waa news xoogaa high impact ah oo maxaa la markii ay soo baxayaan oo kale volatility zaid abuuro oo iyagana tradingka dadka trade gareeyo kale ay uga faa'iideysan karaan. Maxaa kale? Maalinka kaloo Sabtiga, Axadda soo socotana waa iska, maxaa la dhahay, weekendi oo 28-da bisha February ay ku aadan tahay Sabtiga, waana maalinka ugu dambeysa bisha. Haddii bisha ay ku xiranto 74 meel ka hooseyso.
Meel ka hooseyso waxay ka dhigan tahay daadashada way soconaysaa, oo 60-kaas maahan wax celin doono suuqan, oo waa laga sii hoos mari doonaa. Marka kulliba khayr ayaan rajeynaya. Maanta muuqaalka intaas kusoo gabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.